Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu gaadhay magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha, booqasho qaadan doonta muddo 2 maalmood ah, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping. Haddaba booqashada madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa loo arkaa mid aada muhiim u ah, iyadoo gegida diyaaradaha ee magaalada Beijing ee uu ka degay madaxweyne Donald Trump uu ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Shiinaha, iyadoo booqashadaasina lagu tilmaamay mid aada iyo aada muhiim u ah. Madaxweyne Trump markii diyaaraddiisu ay cagadhigatay magaalada Beijing, diyaaradda Air Force One, waxaa loo fidiyey roogga cas, iyadoo ciidamada loo safay, sidoo kalena ay qaabileen madaxweyne ku-xigeenka Shiinaha Han Zheng iyo safiirka Shiinaha ee Maraykanka Shi Feng. Sidoo kale ciidamo maamuus xambaarsan iyo kooxda miisiga milatariga ee baamboyda iyo boqolaal carruura oo lulayay calamada Maraykanka iyo Shiinaha ayaa soo dhoweeyey Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa kulamo waxa uu la qaadanayaa madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping, waxaana safarkan loo arkaa mid ka mid ah kulamada ugu muhiimsan ee u dhexeeya labada quwadood ee adduunka sannadihii ugu dambeeyey. Inta uu ku guda jiro booqashadiisa labada maalmood, madaxweyne Donald Trump waxyaabaha uu kala hadlayo hogaamiyaha Shiinaha waxaa ka mid ah ganacsiga iyo cashuuraha jasiiradda Taiwan, tartanka teknolojiyadda iyo garaadka macmalka ah ee AI, macdanta dhif iyo naadirka ah ee rare earthka la yidhaahdo iyo xaaladda dagaalka waddanka Ukraine. Waxaana qodobada ugu muhiimsan ee uu Trump diiradda saarayo, islamarkaana uu Shiinaha kala hadlayo ugu muhiimsan, sidii suuq loogu furi lahaa shirkadaha Maraykanka loona yarayn lahaa xiisadda dagaalka ganacsi ee labada dal. Hore waxa uu sheegay in uu doonayo in ay Beijing kordhiso iibsiga badeecadaha Maraykanka sida hilibka iyo diyaaradaha. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump safarkan waxaa ku weheliya saraakiil sare oo dowladda Maraykanka ka tirsan iyo dad iyagu xagga dhaqaalaha iyo teknolojiyadda caan ku ah, amaba lagu tilmaamay inay yihiin tujaarta adduunka. Waxaa xusid mudan dadka mudankaa ee la socda in uu ka mid yahay maalqabeenka adduunka ugu taajirsan, ninka la yidhaahdo Elon Musk, iyo sidoo kale siyaasiyiin caana iyo tujaar ay ka mid yihiin Tim Cook, madaxa shirkadda Apple, Jensen Huang, madaxa Nvidia, Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, Pete Hegseth, wasiirkiisa difaaca, Eric Trump iyo Lara Trump oo ka mid ah qoyskiisa, iyadoo sidoo kale ay la socdaan madaxda shirkado waaweyn oo kale, kuwaasi oo caanka gudaha waddanka Maraykanka. Safarka Donald Trump ee waddanka Shiinaha ayaa si weyn uga duwan booqashadii Trump uu ku tegay waddankaasi sanadkii 2017-kii, iyadoo arrimaha uu kaga duwan yahayna lagu sheegay in Trump uu noqday Shiinaha oo ka awood badan sidii uu ahaa 2017-kii. Hadda Beijing waxay isu aragtaa quwad aada u kalsooni badan, taas oo awooddeeda dhaqaale, middeeda military iyo teknolojiyadeed ku xisaabtamaysa. Waxaana la tilmaamayaa in qodobada ugu doorka weyn ee haatan laga hadlayo ay si weyn uga duwan yihiin kuwii markii uu Trump halkaasi tegay 2017-kii, islamarkaana xoogga lagu saarayo haatan garaadka macmalka ee AI, chipska casriga ee teknolojiyadda, macdanta dhif iyo naadirka ee rare earth minerals, jasiiradda Taiwan, dagaalka Iiraan iyo tartanka awoodda adduunka. Haddaba booqashada labada maalmood ee madaxweyne Donald Trump uu ku tegay waddanka Shiinaha iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee ka soo kordha waxaad kala socon doontaa baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko, gaar ahaan barta Seka Media iyo YouTube-ka oo aanu si toosa idinku soo gudbin doono.